Haddii aan soo koobo Sheekh Ismaaciil noloshiisa, afar marxaladood baan kusoo koobaya. Marxaladda koowaad waa marxaladdii ka horreysay 1941, marka laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa iyo laga soo gaadhayo 73-dii. Intaas waxaan ka dhigi karnaa hal marxalad. Marxaladda labaad waxay bilaabantay 73-kii, waa xilligu dacwadda bilaabay. Markaa Sheekh Ismaaciil intaa ka horreysay 73-kii intaasoo shakhsiyadood buu soo maray. Markii hore arday buu ahaa, markii dambe wuxuu noqday qof muxuu ahaaye tacabiray oo Yaman iyo Cadan tegey. Markii saddexaad wuxuu noqday qof ardaya oo muxuu halkaa wax ka barta, kana ganacsada, kana shaqeeya. Markii dambe wuxuu isu beddelay ganacsade inuu noqdo oo Hargeysa uu ka ganacsado oo Imaaraadka uu ka keeno iyo Dubay iyo meelahaas. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladdii dacwadda sheikhu uu bilaabay. Runtii dadaal iyo juhdi ka bilaabmay xaramka ayaa Ilaahay markii dambena uu u soo gebagabeeyey inuu markaasi ku khaatumaysto xaramkii laftarkiisii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan u salaamayaa dadka boqoran, madaxda, culimada, haweenka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan leh. Waxaynu caawa maamuusaynay oo xusaynay sheikheennii weynaa Sheekh Ismaaciil. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan bulshaweynta meesha fadhida. Waxaan u mahad celinayaa culimadii taariikhda markaan qorayey sida wanaagsan noola wadaagaysay baan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa qoyskii sheikha. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo mahad ballaadhan halkan u marinayaa hooyaday Nimco Maxamed Xariir Cali oo ilaa Burco 5 saacadood safar u soo gashay. Waxaan leeyahay hooyo, aad baad u mahadsan tahay, axsan Allahu ilayk, si xafladda uga qayb geli lahayd. Buuggan maanta horteenna yaalla waa buug taariikha weeye, ama waa nooca bugaagta ee loo yaqaano asiira daatiya. Markaa sheikheennii buu si guud uga warramayaa Sheekh Ismaaciil min bilow ilaa dhammaad. Kolley taariikhdeennu ma aha wax dhitaysan oo qoran oo meel loogu laaban karo, se waxay ku kaydsan tahay dadka laabahooda iyo maankooda ay ku kaydsan tahay. Dadkii akhyaarta ahaa ee culimmada ahaa ee macaarifta ahaayeen intii aan muxuu ahaa ka gaadhi karayey deegaano kala duwan ay ku sugnaayeen, hadday Jabuuti noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Jigjiga noqoto iyo hadday Muqdisho noqotoba, waa aan la kulmay alxamdulilah badankoodii. Walow caawa rag badan oo halkan xooga ka sheegay aanan markii hore haynin, haddana kuwaana aan dib kaga dari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka buuggani sheikhii ayuu si waafiya noloshiisii uga warramayaa. Waxaa kaloo ka warramayaa sheikh oo keliya ka warrami maya, dacwaddiisii buu ka warramayaa buuggu, ama si guud wuxuu uga warramayaa dacwadda tabliiqa, sidii dunida ay uga bilaabatay, sidii markii Sheekh Ismaaciil waddanka uu yimi uu muxuu ahay dacwadda u bilaabay, rafaadkii iyo dadaalkii iyo tacabkii uu bixiyey iyo juhdigii uu bixiyey. Marka haddii aan soo koobo Sheekh Ismaaciil noloshiisa, afar marxaladood baan kusoo koobaya. Marxaladda koowaad waa marxaladdii ka horreysay 1941, marka laga soo bilaabo dhalashadiisii ilaa iyo laga soo gaadhayo 73-dii. Intaas waxaan ka dhigi karnaa hal marxalad. Marxaladda labaad waxay bilaabantay 73-kii, waa xilligu dacwadda bilaabay. Markaa Sheekh Ismaaciil intaa ka horreysay 73-kii intaasoo shakhsiyadood buu soo maray. Markii hore arday buu ahaa, markii dambe wuxuu noqday qof muxuu ahaaye tacabiray oo Yaman iyo Cadan tegey. Markii saddexaad wuxuu noqday qof ardaya oo muxuu halkaa wax ka barta, kana ganacsada, kana shaqeeya. Markii dambe wuxuu isu beddelay ganacsade inuu noqdo oo Hargeysa uu ka ganacsado oo Imaaraadka uu ka keeno iyo Dubay iyo meelahaas. Marxaladda labaad waxay ahayd marxaladdii dacwadda sheikhu uu bilaabay. Runtii dadaal iyo juhdi ka bilaabmay xaramka ayaa Ilaahay markii dambena uu u soo gebagabeeyey inuu markaasi ku khaatumaysto xaramkii laftarkiisii. Markaa Sheekh Ismaaciil 73-kii ilaa iyo laga soo gaadhayo dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay 88-kii, dagaaladu Soomaaliya Hargeysa ay ka dhaceen, intaasna hal marxalad bay ahayd oo dacwadda sheikhu hal meel bay xoogga saaraysay. Markii aan dadkii culimmada ahaa ee la noolaa ee yaqaanay aan waraystay, dadka waaweyn iyo ganacsatada iyo dadka odayaasha ayuu bal sheikhu ku dadaalayay siduu noloshooda wax uga bedeli lahaa, dacwaddiisuna uu saameyn ugu yeelan lahaa. Markii waddanku burburay, sheikhu wuxuu aaday waddanka Jabuuti buu aaday 1988-kii ilaa iyo laga gaadhay 91-kii. Dhowrkaas sannadood Jabuuti buu ku noolaa, halkaasuu degay, dacwad badanna ka geystay. Dacwaddiisuna halkaasay ku hana qaaday oo si fiican markaasi ay uga faaftay. Marka waa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idiyo. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, dee dadaalkii iyo maskaxdii Soomaalidu waxay tagtay Jabuuti bay tagtay, hadday abwaana tahay, hadday culimo tahay. Markaa waa ta keentay Jabuuti bardhawey toolaan tegey sanadkan bilowgiisii maraan taariikhda sheikha ururinaynay.
Magaalada waxaa dee xan baa ka faaftay oo dadku way qaawan yihiin, dumarka reer Jabuuti, dadku diinta ma yaqaanaan, wax noocaasa suuqa ugu jira. Suuqa 5 saacadood baan marayay, waxaan soo galay salaadii maqrib, 10kii habeennimaan ka baxay, saddex dumaroo madax qaawan. Marka maanta dadaalkii iyo tacabkii culimmadu ay bixiyeen ayaa maanta si toosa runtii uga muuqda. Sheekh Ismaaciil oo kow ka ahaa, Allah u naxariistaan leenahay. Marxaladda wixii ka dambeeyey dagaalka 91kii ilaa iyo 2006dii ama afartii laga soo gaadhayana, shiikhu dadaalkiisu dacwadeed dadkii dagaaladu ka soo laabtay ee burburka iyo gaajada iyo rafaadka ku dhacay ayuu markaas marxaladaana la daaladhacayay inuu bal dacwadoodii iyo noloshii iyo markaas inuu toosiyo. Intaa wixii ka dambeeyeyna shiikhu dacwaddiisii way hana qaaday. Kadibna jaanibkii tacliinta iyo waxbarashada ayuu shiikhu xoogga saaray ilaa iyo maalinkii uu ka geeriyoonayna dacwadiisu labadaa jaanib buu xoogga saaraya, khaasatan dhanka waxbarashada. Allah u naxariisto. Maanta isagoo markuu dhimanayay saddex jaamacadood ama afar jaamacadood ay ka furan yihiin uu isagu furay ama qaybteeda ugu weyn uu lahaa ayuu shiikhu ka geeriyooday. Runtii qof mu'asis ah oo qaa'ida oo hogaamiye ah buu ahaa. Xogtiisoo faahfaahsanna buuggay si fiican ugu taallaan ka akhrin doontaan. Buuggana ha la akhriyo insha Allahu tacaala, ha la daalacdo, hana laga bogto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin waqtiga aad noo soo hurteen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.